Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saaray deegaano isku xira gobollada Baay iyo Bakool. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo ka shiray xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Madaxweynaha dowladda Masar oo maanta tegaya magaalada Asmara xilli halkaasi lagu saxiixayo isbaheshiga saddexda waddan. Khubarada dhanka amniga oo sheegay inuu saameyn weyn ku yeelanayo Itoobiya isbaheshiga la sheegay inay yeelanayaan waddamada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Maamulka SSC Khaatumo oo deegaanadooda ka mamnuucay hubka sharci darrada, sheegay inay ciddii lagu arkay inay tallaabo ka qaadayaan. Balaadka dibaddana waxaa ugu dooroon dabeello xooggan oo garaacaya xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dib howlgal militari ugu bilowday xerada Jabliya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdan ay ku beegantahay 10-ka bisha 10aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaraa waryaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Farxaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal warkaasi oo fisanna. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka saareen deegaano isku xidha gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen oo soo saaray warkeeni saakay.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in howlgallo culus halkaasi ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka sameeyeen magaalooyinka isku xira goboladaasi. Wararka waxa ay sheegayaan in la burburiyey saldhigyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada dhaca gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay, waxaana la sheegay in la burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Howlgal qorshaysan oo lagu qaaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab deegaanada markaasi lagu kala magacaabo Ceel Shariif iyo sidoo kale Boor Busle iyo Ceel Mareere oo markaasi ku yaala inta u dhexaysa degmada Berdaale iyo sidoo kale deegaanka Goofguduud Buurey, waxaana la sheegay in halkaasi saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, islamarkaana dadka deegaanka ee ku safraya halkaasi lacaga baad ay u qaadayaan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda. Iska horumaadyo kooban ayaa la sheegay inay dhex mareen ciidamada dowladda iyo xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi laga saaray, iyadoona la sheegay in howlgallada ay ahaayeen kuwo aada u culus. Ciidamada dowladda oo kasoo baxay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa waxa ay safar dhulka ku mareen deegaanadaasi, iyagoo la sheegay inay tageen magaalada Bardaale ee gobolka Baay, halkaasi oo ah saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa Itoobiya ee markaasi nabad ilaalinta u jooga deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalladaasi inta ay socdeen lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay burburiyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay ayaa waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxayna halkaasi la sheegay inay ku dhibaateeyeen dadka ku safraya waddooyinkaasi. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen hub Al-Shabaab ay halkaasi ku haysteen kadib howlgalladii ka dhacay deegaanadaasi oo Al-Shabaab ay iskaga carareen.
Wararka ka imaanaya magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu saxiixi doono ama uu ka dhici doono shir u dhexeeya madaxda dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana la filayaa ayaa la leeyahay suurtagalnimada in la saxiixo heshiis isbahaysi oo militari ah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Arbacada ahayd waxa uu Asmara uu u tegay si uu uga qayb galo shirkan maanta ka dhacaya magaaladaasi. Waxa uu xalay kulan ula qaatay dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xaaladda Geeska Afrika, xiriirka labada dal iyo sidoo kale qadiyadaha ku gidaaman dhinaca iyo gobolka. Sidoo kale waxa ay isla meeldhigeen arrimaha ku saabsan siyaasadaha gudaha ee labada dowladooda. Wararka soo baxaya waxa ay shaaca ay ka qaadayaan in maanta la filayo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi in uu ka degi doono magaalada Asmara si uu ugu biiro shirka labada madaxweyne ay ku leeyihiin magaaladaasi.
Waxaa dhici doonaa shir saddex geesood ah oo la doonayo in lagu saxiixo heshiis military oo Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar u dhexeeya. Hadafkan waa in ciidamada dowladahaasi ay iska kaashadaan dal weliba uu kusoo duula amaba dhibaato weliba uu uga timaada waddan kale. Shirka saddexda dowladood ay leeyihiin ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu saxiixo qodobo ay qeyb ay ka tahay sidii si wadajira ay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka dhinaca iyo gobolka, sidoo kale arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, amniga badda iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa damaca dowladda Itoobiya wixii ka dambeeyey markii ay heshiis sharci daraah ay la gaartay maamulka Somaliland, taa oo ay Itoobiya ay ku dooneyso in saldhig badeed laga siiyo gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay hesho qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa heshiis dhinaca militariga la gashay Soomaaliya Agostadii lasoo dhaafay. Waxay taasi ay sii xoojisay awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu ay ugu madax bannaan tahay arrimaheedii siyaasadda dhinaca iyo gudaha. Dowladda Masar iyada oo fulinaysa heshiiskii militari ay la gashay Soomaaliya, waxa ay Soomaaliya ay usoo dirtay laba diyuuradood oo nooca militariga, kuwaasi hub ka soo dejiyey gudaha magaaladani Muqdisho. Waxaa la filayaa in ciidamo Masaari ah ay ka qayb qaataan amaba ay yimaadaan Soomaaliya mar dhow. Xukuumadda Qaahira waxay qorsheynaysaa ilaa iyo 10,000 oo askari oo 5,000 oo ka mid ah ay ku imaan doonaan ayaa la leeyahay heshiiska labada dowladood ay saxiixeen. 5,000 oo kalena waxay ku imaan doonaan howlgalka militari ee nabad ilaalineed ee Afrika ee bilaabanaya sanadka soo socda ee 2025, waxaana ay bedeli doonaan ciidamada howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa isaga waxa uu tegay magaalada Asmara ee dalkaas Eritrea, waxaana uu kala hadlay madaxweynaha wadankaas Eritrea Isaias Afwerki sidii heshiis iskaashi iyo sidoo kale mid militari ay u wadageli lahaayeen dowladaha Masar, Eritrea iyo sidoo kale dalkaasi waa dalkani Soomaaliya. Dhinaca kale, khubrada dhinaca ammaanka ayaa waxa ay sheegayaan in uu saameyn weyn uu ku yeelanayo Itoobiya isbahaysiga la sheegayo in ay yeelan doonaan wadamada Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Haddaba khabiir Shaafici Yuusuf oo arrimaha dhinaca ammaanka gobolka ka faallooda ayaa Radio Kulmiye waxa uu uga warbixiyey sida ay uga walaacsan yihiin khubarada ammaanka isbahaysiga hadda la sheegayo dowladahaasi inay yeelanayaan iyo saameynta dowladda Itoobiya ay ku yeelanayso.
Waa arrin muhiim ah. Haddayna xataa doonaynin, waa inaan anagu raadinaa. Haddayse xataa ayagu doonaynin, dowladda Soomaaliya waxay ku qasbantahay inay xulafada raadiso, la iskaashado. Haddii xagga Eritrea uu ka bilaabana la taageero, haddii xagga anaga uu ka bilaabana la taageero. Waa wax waajib nagu ah. Qof kastoo mucaarada muxaafida uu soo dhaweynayo weyaan. Waana arrin muhiima. Ka horna dee waxaa naga dhexeeyey xiriir baa naga dhexeeyey, mid dhaqaale iyo mid xagga difaaca. Ciidamo badan bay noo tababartay, kuwo badan baa hadda jooga. Ciidamaday tababartay yani wax lamida ma aha, ma jirto. Waa ciidamo badda loo, ciidamada badda way soo barteen, hawada, dhulka. Yani ciidamada ay noo soo tababareen waa ciidamo aada cajiib u ah. Marka annaga ayaa aada ugu baahanba xulafadaas in lagu dhawaaqo, laakiin yaan ka hor dhicina. Strategic waa strategic partner weyaan, waa saaxiib strategy. Hal cadow baan wada leenahay, Eritrea, sidoo kale Masar. Marka waa in xiriirka lasii adkeeyo, muhiim bay noo tahay.
Waaya.
Marka la eego taliyihii waalaa oo Julla, Birhanu Jula, hadalkuu lahaa oo si practical baan Soomaaliya haddaan rabno soo gelaynaa, iyo hadaladii quursiga ahayd oo uu dowladanada iyo qarannimadana ka sheegayay, marka ay soo iyo hubka ay soo geliso oo ay dhahayaan weliba hadda hub baan soo gelinay, wax ka weyn ayaan, sida uu yiri weyn, wax ka weyn ayaan ku dhaqaaqaynaa hadday jooji waayaan hadalkaas. Waa Birhanu Jula. Wax weyn bay ka taraysaa dabcan istaraatiijiyadaas, waayo way cadeysayba, wax kaloo la sugana ma jirto. Yani taliyihii ciidanka dhan inuu saas yidhaahdo wax la suga ma lahan. Marka wax weyn bay ka taraysaa. Waxaanu ka helaynaa hub, waxaanu ka helaynaa tababar, waxaanu ka helaynaa labada dhinac baa looga dhufanayaa. Dabcan Eritrea keligood iyadoo ah ayay dagaalkii Badme iyo Shareere ay ka reesay. Markii TPLF ay la dagaalantayna ciddii u hiilisay oo Abayi badbaadisay waxay ahayd ayaga. Iyagiibu haddana ku abaal furay siduu annagaba noogu abaal furay.
Marka haddii lagu dhawaaqo wax weyn bay ka tirisaa, haddii lagu dhawaaqi waayo oo dabcan xiriirkii la xoojiyo Soomaaliya iyo Eritreana wax weyn wuu ka taray, oo dabcan ciidamo badan baan ka helay oo hubna waan ka helay, waxna weynna way ka taraysaa. Dabcan ciidamadooda qasab waxa weeyaan in lagu daro ciidamada ka howlgalaya Africa ka howlgalaya, maadaama aysan annaga cadow nagu ahaan.
Wixii warar ah ay kusoo kordhaa heshiiska maanta ay ku wada saxiixayaan madaxda dowladda Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea waxaad ku maqli doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena soo socda. Maamulka Khaatumo ayaa deegaanadooda waxa ay ka mamnuuceen isticmaalka hubka sharci darada, ciddii lagu qabtana waxaa lagu qaadi doonaa hayaalyiri tallaabo adaga amaba laga qaadi doonaa tallaabo adaga. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa markale warkan faahfaahinaya.
Kulan xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool, islamarkaana uu shir guddoominayay hogaamiyaha ku-meelgaarka SSC Khaatumo iyo saraakiisha maamulkaasi, ayaa waxaa markaasi laga soo saaray war-saxaafeed ku aadan sidii loo xakameyn lahaa hubka sharci darrada ah ee markaasi ay wataan dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo ayaa warbaahinta la hadlay, waxauuna sheegay in maamulka SSC Khaatumo tallaabo cad ka qaadi doono cid kasta oo hub sharci darrada ku dhex wadata magaalooyinka maamulkaasi, isagoona wasiirka sheegay in haatan wixii ka dambeeya loo ogol yahay in ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ay ka howlgeli karaan magaalooyinka maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa kulan aan caadi ahayn isugu yimid golaha fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, kulankaasoo lagaga arrinsanayay arrimaha la xidhiidha amniga iyo difaaca maamulka SSC Khaatumo. Haddaba goluhu isaga oo tixgelinaya muhiimadda ay leedahay adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida, waxa uu soo saaray go'aanada hoos ku xusan. Lambar 1, maamulka SSC Khaatumo waxa uu leeyahay oo keliya ciidanka daraawiishta, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta. Lambar 2, ma jirto cid aan ahayn afartaa ciidan oo hub ku dhex haysan karta lagana ogol yahay maamulka SSC Khaatumo. Lambar 3, iyadoo oo laga duulayo barnaamijka xakamaynta hubka, waxaa la farayaa ciidamada SSC Khaatumo inaan wax hub ah lala dhex mari karin magaalooyinka cid aan sharci u haysan. Lambar 4, dhammaan shacabweynaha maamulka SSC Khaatumo waxaa la farayaa inay kala shaqeeyaan laamaha amniga gudashada waajibaadkooda. Lambar 5, maamulka SSC Khaatumo waxaa ka go'an sugidda amniga iyo difaaca dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Mahadsanidin.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu dhowr mar sheegaa in markaasi ay ka hortagayaan duulaan ay sheegeen in uu kaga imaanayo dhanka maamulka Somaliland, iyadoona ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaan lagu magacaabo Oog oo markaasi inta badan dagaalada iskahorimaadiyada ay ka dhacaan.
Wararkii dibadda haddii aynu fiirino, duufaanta loogu magacdaray Milton ayaa waxa ay bilowday in ay garaacdo xeebaha koonfureed ee gobolka Florida, iyada oo ku socota darajada saddexaad ee halbeega awoodda lagu cabiro ee duufaanada. Xarunta dhexe ee duufaanada ee xarunteedu ay tahay waa xarunta dhexe ee duufaanada ee Miami ayaa sheegtay in duufaanta ay hadda wadato roobab mahiigaan ah iyo dabaylo ku socda xawaaro dhan 205 kilomitir saacadiiba. Waxaa laga cabsi qabaa in ay deegaano badan oo ka tirsan Florida ay ku sababto daadad halisa. Meelaha ay hadda ay dul taagan tahay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka dhaca xeebta koonfureed ee Florida sida Tampa, St Petersburg, Sarasota iyo Fort Myers. Saraakiisha waxa ay sheegeen in dadaalada gurmadka iyo samata bixinta ay ka bilaabdeen gobolka Florida ka hor inta duufaanta Milton aysan ku degan xeebaha, kadib markii dabeelo horudhac ah ay qaadeen ilaa iyo 125 guri oo intooda badan ahaa guryaha macmalka laga sameeyo ama la raro. In ka badan 1 milyan oo guri iyo goobo ganacsi oo badankooda ku yaala magaalada Sarasota ayay korontada ay ka maqan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in magaalooyin kale ay korontada ay ka tagto. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israel ayaa bilaabay howlgal kale oo rogaal celisa oo ay ku qaadeen xerada Jabaliya. Dagaal culus iyo duqeymo ayaa lagu soo waramaya inay weli ay ka soconayaan xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza, halkaasoo ay mar kale ciidamada Israel ay weerareen horaantii toddobaadkan. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa sheegay in inta u dhexeysay Axadda ilaa ay Arbacadii xerada qaxootiga ee Jabaliya laga helay meydad ka badan 54 meyd.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in kumanaan qof ay ku godoonsan yihiin guryaha ku dhex yaala xerada. Ciidanka Israel ayaa xiray dhammaan wadooyinka gala ama ka baxa aagaasi marka laga reebo wadada weyn ee aada dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Warkii subax oo idinkaga imaanaya Radio Kulmi saaka waa nageynta.